Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, welcome ayaa idin leeyahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga, channelka Dahabo Xaashi. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqtiga idin tahayba waqti wanaagsan Allaha idinkaga dhigo, anna Allaha inooga dhigo iyo maaragta waqti wanaagsan. Aamin yaa rabbi. Habeen ayay ii taasaad arkaysaan. Adinkan waxaa idin rajeynaa waqtigiina inuu noqdo waqti wanaagsan, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan halkan usoo galay oon maaragta rabaa inaan idinla wadaago mar walbaba waxa maaragtay aniga i dhibo amba aan markaas dareemahayga kiciyo ayaan jeclaadaa inaan idinla wadaago oo aan anuu iska dhaafi waayo oon iska gudbin waayo. Gabadhan aad ayay ii kurbaysay, inkastoo jiraan dad ka dhibaato badan amba ka dhib badan, ka dhibaato ka baaxad weyn ayada maaragtay inta haysata hadda ay soo gaareen, laakiin oo maaragtay ka dhibaato badan ayaa adduunka joogo. Kaliya waxaa ii soo geliyey oon gabadhaas uga danqaday, qalbiga ila hurtay. Adigana halkan ka dhageyso, amba horaad u aragtay amba haddaad arkaysaa, insha Allah kaagama hordhacayo. Horta aan isla dhageysano.
Awoodin si aan u helno baa gaari usoo raacay oo jidka xitaa safarka intaasoo ah waxyaalo qaldan la soo kulmay.
Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay la oysay waa waxaan u qirayno inuu yahay wax ka tan weyn oo lagu sameeyey. Marka hore waxaa ka maqan oo ay baadigoobaysay walaasheed, hooyadeed macaan dhashay, oo hooyo oo xanuunka qalalka ama suuxdinta qabto laga qaatay, laguna yidhi hooyadaa way dhimatay gabadhaas. Laakiin maxaa dhacay markii awoowe ay ku tiri, "Awoowe, waxaan jeclahay gabadhii walaashay ahayd in aad noo sheegtay halka ay joogto"? Laakiin awoowe uu ku xiray, haddii gabadha aad rabto in aad hesho walaashaa, adiga hooyadaaba aad heshiin, adiga aniga aan ku guursado.
Wuxuu nagu xiray sharuud ah, hooyo wuxuu ku xiray in si ay gabadheeda u hesho in aniga la isiiyo.
Aniga ma aqaano sida meher ugu qabto, culimada u taallaa. Waxaa intaasi dheer in gabadhani hooyadeed ay hooyo iyo caruurta kaleba ay u tahay qofkii maanta
Deze tuin is
u shaqayso, afar caruura ay yihiin, gabadhan ay ka maqan tahay. Hooyana naxdin ay ka qaaday hadalladaasi ay koomo u gashay oo maanta sariir ay saaran tahay.
Habeenkaas hooyo xitaa way xanuunsatay, aduu dhowr maalin kooma ku jirtay, xanuunkaa ku kacay.
Waxaan joognaa zaman aakhir, adduun dhammaaday ayaan hadda guryo ka dhisanaynaa. Ku soo dhawaada qaybta keliyahay.
Wallaahi waa saban aakhir. Haddaad marmarka qaarkood aad sii fiirida adduunyada, waa iskaga quusanaysaa oo waad ka niyad jabaysaa, sababtoo ah waxa dhacayo hadda haddaad aragtid een arkayno ma aha waxaan indhaha ka qarsan karno. Waxa aan arkaynan ujeedno, indhaheen shanta ay yihiin, indhaha kama qarsan karno. Marka indhaha kama qarsan karno, waan arkaynaa. Bal awoowe, gabadhan awoowe uu yahay aabbihii hooyada weyse kama jebiyo, oo hooyada wiilkiisa ayaa qaba. Gabadhan hooyada dhashay wiilkiisa ayaa qabi jiray oo ay gabar u dhashay. Gabadhan ay raadinayso waa gabar la dhalatay oo odagaas dhahay gabadhan halaygu daro ayaana awoow ah. Marka gabar uu asug u yahay awoowe u yahay ayay gabadhu la dhalatay. Hooyada dhashay ee uu leey igu darna waa gabadhii wiilkiisu qabay ee gabadha u dhashay een weyse ka jebinin ayuu wuxuu leeyahay gabadhaad dhashay igu dar. Labada gabdhood isku aabbo ma ahan, oo maaragtay waa kala aabbo, oo asiga gabadhan wiilkiisu ma dhalin hadlayso, laakiin gabadhii wiilkiisu dhalay ayay la dhalatay. Saa darteeda waa maaragtay si oo maaragtay wax oo qalbigu dareemi karo, awoow gabadha walaashay awowgeed ani inuu i guursado naftaada kuma siinayso, qalbigu kuma siinayo, damiirta kuma siinayso. Laakiin Soomaaliya raggi joogay aniga waxa ku dhacay Waan garan waaye waxa ku dhacay, waan garan waaye waxa ku dhacay. Xanuun malaha gabdhaha keliya oo yaryar saqiirada ah iyo gabdhaha laga faa'iideysto oo la dhibaateeyo. Dadkeena meel lagu dabar go ayaa lagu wadaa, laakiin dabar go aan meelo ka socdo anigu ma garan. Oo raggii Soomaaliyeed meesha keliya dadka waxaa badbaadi jira ragga, waxaa garta goy jira ragga. Hadda raggii garta goy jira ma jiraan. Haddaad oqon jirta nin ragahoo gargooya ma jiro. Haddaad oqon jirta nin ragahoo dumarka ka naxo ma jiro. Dumarkii ilmihii yaryaraay waad arkaysa, ilmo yaryar oo sidqiyo ah in lagu gowra, in lagu kufsanayay Garoowe. Maalin walba meel kastoo Soomaali kamid ah lagu kufsadaa, meel alla meeshay rabta ha noqoto. Waxaan kaloon usoo joognay ilxumo iyo dhagaxumo. Horta Ilaahay hanaga haayo. Waxaan aragnay ilxumo iyo dhagaxumo adduunyada intaan nooleyn. Waxaan arkayno weligeen ma maqlin. Dadkan aan la noolnaha ee gaaladaa xataa kama dhex maqalno waxa Soomaali ka dhacayo. Waxaan kaloon aragnay awoowe gabadhiisii gabadhay dhashay kufsaday, uurna u yeela asiga iyo wiilkii ou maaragtay wiil ou asiga dhala. Gabadhaa yar waadna wada ognaa waxay ka dhacday Somaliland. Ayadana Soomaaliya gees ka gees waa isku wada mid, bari iyo koonfur, qoraxu dhac iyo qorax kasoo bax, waa isku wada aqli. Raggii joogay ma sun bay cabeen, ma sixir baa lagu firdhiyey, ma damiirtii baa lagala baxay? Waxa aan garan weynay ayay ku dhex nool yihiin raggii. Dumarkii iyo raggii waxay isku noqdeen mukulaal iyo dooli ayay isku noqdeen. Oo nimankii ilmihii yaryaraay, gabadh qofka dumar ahay qof weyn waxbaba kaama dhibo. Siday u xoogayeen gabdhihii, naagihii waaweynay, u dilayeen, u jirdilayeen, u rafaadinayeen, waaba layskala qabsaday. Hadda laakiin waxaa maskaxda ay diiday bini aadanka iyo damiirtuba oo mar walbana horyaalo oo qalbiga kula huraa gabar yar keliya in la kufsado, gabar yar keliya la dhibaateeyo, gabar yar oday duqa oo qanaxo waxba u qaban karin lagu qasbo, lagu daro. Waan arkayna gabar kaleetadoo inta oday nin weyn lagu daray, 100 sano ka weyn oo dhali karo, sidii loo maaragta uu u galay bilaa arxanka ahay, cunugtii oo yar oo maskaxdeeda juusta ahayn oo da' yar ah, aabe inta lacag yar siistay iskaga daray gabadhii inay ku waalatay, sidii uu u galay u isticmaalay inay ku waalatay. Waan arkayna oo ay waalatay, geed ku xirxirneed, uu leeyahay ninkiina ilmo ka dhalay, haddana wuu iska soo tuuray, ma rabiyo. Markuu waalatay qashinkuu isaga soo daray. Aabihii shal lacagta siistay waa laba damiir laaye, kii dhalan damiir male, kan aroosay ee saa u waalay na damiir malaha. Raggi Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Walaalayaalow, ha layga jaahil bixiyo. Keliya commentiga waxaan u baahanaa nimankan Soomaalida ah waxa ku dhacay oo qalbigoodii dhammaay ilmaha yaryar daba dhigay, naagaha waaweyn ee maaragtay si kastaba ha u galaanee, xaq darro iyo xaaq waxayna ku lahayn way u galeen gabdha naagihii waaweynay oo ilmay ku rareen oo way rafaadeen. Oo waad aragnay intay ilmo ku raraan oo ilmo ka dhalaan isaga dhaqaaqaan. Mas-uul daradaas waa lagu yaqiinay, khayr mas-uulnimo xumadaas. Haddana inay bahal naqdaan oo ilmi yaray lagala cararo, hadduu awow u yahay iyo hadduu abti u yahay iyo hadduu adeer u yahay iyo hadduu aabuu yahay. Hadda waxaa dhacday noloshayna dhegtayna waxay maqli karta ma dhacayaan. Waxaan arki karna oon damiirta maaragta aan dhegaha ku indhaha ku hayni karna ma dhacayaan. Waxaan kaloon arkayay laba gabdhood oo laleeyahay aabahooda aa ilmo ka dhala. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ma garanaayo meesha inkaarta Soomaalida uga dhacdo.
Marka ummadda Soomaaliyeed ee ilintir waa maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa. Iska tir ilinta, neef qaado, biyo cab ama shaah cab. Anaa maanta sheeko haya.
Tan sheeko ma ahan, qaracan waay. Tan sheeko ma dhihi karno.
Inta biyaha cabaya subscribe sida
Laakiin ummaddan Ilaahay qalbigoodi maaragtay maskaxdooda wayba maqantahay.
Soo walaashay, qisadan dhan walbaba maanta waa gorfeynaynaa, annagoo xeerinayno oo waxyaabo badan asturayno oo qarinayno. Waxyaabaha qaar aa ii sheegto waa ka gudbaynaa. Magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waa
Waxaad dareemi kartiin inuu leeyahay wax badanaan qarinaynaa. Wayna sheegtay gabadhuna, waxay tiri waddada intaan maraayay oon gabadhaas walaashay soo raadinaya ilaa Gaalkacyo ka timiday, oon intaa safarka ku soo jira waddada dhibaatooyin badan igu soo qabsada. Waa gabar yar oo waxay tiri tacadi badanaa la kulma. Waa gabar yar oon hooyo la socon oo aabbo la socon oo cid looga cabsanaya ayna jirin oo wax kasta la iskaga soo sameeyey. Ilaahay habaryare gabadhaas walaashaana maaragta kuusoo sahlo. Gabadhaasna waxaa lagu yiri hooyadaa way dhimata, hooyadana Allah ku caafiyo. Laakiin rag Soomaaliyeed ma jiro, rag ma haysano, Ilaaha joogo.
Cabdi.
Mulki Ciise Cabdi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir.
Aadiya.
Intee naga soo booqatay marka hore?
Waxaa ka imaaday gobol la dhaho Gaalkacyo.
Gaalkacyaa ka timid?
Haa.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Aada iyo aad.
Waa yahay.
Miskiina.
Hadda laakiin xaafadda degan tahay?
Hadda Muqdisho soo maaha? Waa Beri.
Waa beriyaa degan tahay. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan walaashay iga yar.
Walaashaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Bilan Maxamuud Cabdulaahi Aadan.
Bilan Maxamuud Cabdulaahi Aadan oo walaashaa ah, hadda da'deedu waa meeqa sano jir?
Hadda qiyaasteedu waxay jirtaa 18 sano, 2 sanaa ka weynahay.
2 sanaa ka weyn tahay. Waa yahay. Walaashaa Soomaaliya keed qabiilkeeda? Sidee walaashaa iyo hooyadaa ay isku waayeen?
Hooyo 2008-dii markii gabadha laga qaadanayay waxay ahayd qof jireen. Caruurtan waxaan nahay shan ciyaala, xanuun baa nagu wada dhashay, xanuun qalale qabtaa. Danna waxaa dhacday hooyo iyo gabadhaas aabaheed way uu ku aamini waayey, yacni adeer gabadha inuu u daayo hooyo. Anaga ayayana soo korisay shanteena kale, afarteena kale. Danna gabadhaas uu ka qaatay, uu kaxaystay, wuxuu yiri gabadhayda anaa haysanaya, waa xanuunsan tahay, ma kugu aamini karo, cidlaa iga dhigi kartaa, anaa wadankeygii eedooyinkeeda adeeradeed baa dhex geenaya.
Waa yahay. Markaas hooyo laga qaadayo walaashaa intee degnaayeen, xaafadday joogeen, magaaladee?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo ahayd.
Haa.
Hooyada iyo adeerkaa dhalay gabadha walaasha ah waxay isu guursadeen Gaalkacyo.
Haa. Aada iyo aad.
Aabba deegaanka uu gabadha la aaday uu u qaaday ma loo sheegay hooyo?
Haa. Goday baa loo qaaday gabadha. Hooyana yacni ma aysan ahayn qof raadin karta gabadha, qof xanuunsan beed kaniin bay ku shaqaysaa, kaniinkada Hargeysaa laga keenaa, kaniinkaas bay ku shaqaysaa, qof iska dhacaysa daqiiqad bay Wacaa kula sheekaysanaysaa.
Allah caafiyo.
Waa gartay, Allah caafiyo hooyo.
Aamiin.
Gabadhaas marka godayaa loo waday.
Haa.
Waa yahay. Hooyo yay ka taqiinay familka gabadha?
Aabaheed dhalay iyo awoowe, gabadha awowgeed aabaheed dhalay bes bay ka taqaanay.
Yaa kale?
Cid kale kama aqoon.
Guurkoodu ma guur waadax uu ahaa mise guur qarsoodi u ahaa?
Guur waadaca wuxuu ahaa, yacni waxaa ogaa hooyo, hooyadeed, ayeeyo hooyo dhashay iyo aabbaha adeer dhalay, awoowe, gabadha awowgeed keliya ogaa.
Waa yahay. Hooyadaa halkaas gabar oo keliya may u dhashay mise carruur kale u dhashay adeerkaa?
May, halkaa gabar buu dhashay.
Ogaadeen ciduu ka ahaa ma taqiin hooyo?
Haa, Cawliyahan buu ahaa, Ogaadeen Cawliyahan buu ka yahay.
Hooyadaana?
Hooyo waa reer Cabdile.
Waa gartay. Hooyo marka ma isku dayday inay baadi goobto oo ay raadiso gabadha walaasha ah?
Mar bay isku dayday intay fiicnaatay, anigana aan soo weynaaday baa waxaa bay noo sheegtay, waxay nagu tiraahday gabadhaasaa jirta markii la qaadanaya aabaheed qaadanaya way yacni idinka waa yareydeen bay igu dhahday. Aniga wiil baa kor iga weyn, hadda ma joogo, laakiin isagu Hargeysu joogaa. Marka waxay igu dhahday gabadhaas baa maqan, awowgeed baana la soo hadlay, aabaheed dhalay gabadha oo Gaalkacyo markaas joogay oo xir ku jira qolyaha wareega. Dhir buu wadanka magaaladaas keenay, Gaalkacyo buu wuxuu keenay dhir. Dan way is heleen, isagaana soo raadiyey.
Lambarka hooyo soo helo, wuu soo wacay, wuxuu yidhi magaaladaa joogaa, inaan ku arkaa rabaa, isku kaaya keen. Ballan buu noo qabtay. Galab baa meel hotel ugu tagnay, waa is warwareysanay, lambar buuna siiyey, waa ka tagnay. Habeenkii baa waxaa wacnay lambarkii, lambar Etoobiya. Waxaa naga qabtay gabadha eedadeed. Waxaa ku niri gabadhaasaa raadineynaa, lambarka noogu dhiib. Danna hooyaa la hadashay, hooya bay hal mar ku tiri, danna waxay ku tiri inantii way dhimatay hooyaday, iyo howna aniga hooyaday way dhimatay, ma noola, wayna nagu jirtay.
Meeqa sano ka hor ahayd?
Hadda dhow, 2021-kii.
Xaqiiqayna ahayd inay gabadha ahayd?
Xaqiiq bay ahayd, haa, waadax ah. Awowgeed aabaheed dhalaa lambarkiina siiyey.
Yaa marka ku yidhi hooyadaa way dhimatay?
Dabcan eedooyinkeed, aabaheedna wuu ku yiri.
Ma xumaanaa jirtay oo hooyo iyo adeer dhex martay
Ay.
Oo lagu kala tegay?
Wax xumaana ma jirin se hooy.
Saxaabteyda, wallaahi waa dhibaato. Intaas waxaan ugu dheeraanaya videogan ugu dheeraanayo. Ka dambe mar kale ayuu usoo laabtay awowgii, markaas uu lambarka siiyey kada uu noqday bay tiri. Dibba ugu soo laabtay oo ku yiri, haddaad rabtid gabadh inaan ku siiyo, waa inaad gabadhan isiiso. Waa nin waayeel ah oo maaragtay dee aad dareemi karto gabadha aabaheedba inuu asigu dhalay, dee qof weyn oo waayeelah ay laleeyahay diino maaragtay dadkan wareego tabliiqasaan anigu u fahmay ayuu kamid yahay. Marka ma garanayo dadka Soomaaliya qalbigoodii siday u xumaaday. Gabadha masaakiinta ah ee hooyadeed ay jiran tahay, ee mar walba koomad iska gelaysa, hadalka dartiisana koomay ku gashay, saad maqlayseen oo dhowr beri ayay kooma ku jirtay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay waxaas maaragtay gabdhaha lagu sameynayo yaryar ee qalbiga laga dilayo ee niyad jabka ah. Hadda cunugtan waday soo martay, wadadii dhibaatooyin baa kala kulmay, inkastoo hadda uu qariyey uuna sheegin, laakiin iyadu way u sheegtay. Aad baan uga xumaa, aad iyo aad ragga Soomaalida waxay ku sameynayaan gabdhaha yaryar. Waa gabar la soo kufsada iyadaba oo hadda lasoo xooga, saad arki dareemi kartid, amba haddaan la xoogin ku sigatay kolleyba dheh, hadaba qof walba iska dareemaysa in lasoo maaragta faraxumeey, sababtoo ah ragga Soomaalida qofay ka cabsanayaanna malaha, Ilaahayna kama cabsanayaan, bini-aadinimana qofka kuma taxgelinayaan. Maaragtay wax xoogay rabaan u sheeganayaan. Haddayba caafimaad aad qabtay nooshahayba, alxamdulilah ayaan leenahay. Laakiin ragga Soomaaliyeedu sidaan isu dhaama, waad idiin dhammaatay oo ceebtiina cirbirqay noqotay. Sidaan dadkii dumarka iyo ilmaha dadka badbaadinaya waa adinka, haddana dadka ugaarsanaya waa adinka. Aada iyo aad ayaa maaragtay dumarka idinkaga niyad jabeen oo wadankii waxa baabi'inaya ayadoo ilba adinka eedan ayaad hadda waxaa ku darteen inaad ilmihiini iyo maaragtay ilmihii yaraayo si kastaba lagu koriyey aad haddana maaragtay ayagoo saqiire ah oon iska keeni celi karin aad afar iyo shan iyo lix aad ku xoogtiin, saad rabtiin u niyad dishin, u baahdishin, u rafaadisiin. Iimaanka Allah idin geliya idin leeyahay. Dib ha laysugu noqdo, wadaadada iyo qof kasta ha laga hadlo gabdhaha sida loo gelayo qaracankay niyad jabka ku korayay, dismuraalka ka qaaday guurkii oo dhanba. Kheyr badan idin rajeynaa. Videoga idin soo gaaro, like, subscribe iyo comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.